Jilayaasha caanka ee Sooraan Ismaaciil Sugulle iyo sidoo kale Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan ayaa maanta deeq xoolaha ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Deeqdan xoolaha ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka kasoo kabashada abaaraha, waxaana deeqdan oo ka kooban 10 neef kala wareegay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa u mahadnaqay jilayaasha caanka ee Sooraan iyo Jawaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer 10kii neefee aanu kaga ballan qaadnay qaadhaan ururintii madaxtooyada lagu ururinayey oo aanu ku wareejinayno maanta annagu guddoomiyaha gobolka Togdheer. Dee qof waliba wixii uu ku ballan qaadayna in la helo waxay ahayd wax waajiba. Dee annagu waajibka annagu aanu saarnaa, aanu isa saarnay, annagu waxaanu ku wareejinay.
Guddoomiyihii gobolka Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxaanu leenahay guddoomiye naga guddoon, annagu hawsheedii ka soo baxnay. Wasalaamu calaykum.
Leh aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labadeenna oday ee aynu jecellahay oo runtii aad iyo aad uga qayb qaata wacyigelin hadday tahay iyo hadday tahay waxtarba. Waa arkaysaan xoolo dhaqmaatina bay maanta keeneen, 10 neef bay keeneen. Dee hayntoodana waynu ka warhaynaa. Dee tijaartii iyo ganacsatadii ballan qaaday dhaqaalihii ay ballan qaadeen inay keeneen baanu iyaga inay keenaan baanu ka codsanaynaa. Xoolahana waxaan ku wareejin doonaa guddoomiye ku-xigeenka Yuusuf oo guddida taakulaynta aba iyo kasoo kabashadaba inooga mas-uula ayaan ku wareejin doonaa. Waa idinkala wareegnay, waxaana leeyahay kudayasho fiican baa u tihiin dalkiinna iyo dadkiinnaba. Waa tusaale aad iyo aad u qiimo badan. Wax yar 10kaasi waxaa laga yaabaa 2 bilood hadday joogaan inay 10 kale dhalaan insha allahu tacaalaa. Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idinku biiriyo iyo tilmaamta wanaagsan in allaala intay idinku dayatana dee ajar baa ku leedihin, hadday xoolo tahay iyo hadday hoy tahay iyo hadday tahay
Waxtar kaleba.
waxtar kaloo mid dhaqaalaha hadday tahayba. Waa mid dadku maanta runtii uu u baahan yahay, waa mid uu u baahan yahay. Ilaahay xasanaadkiina ha idinku daro.
Khaliil Barraawraan, Burco Online.